Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa ninka la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe. Dabcan Dayax Dal Nuurshe waa la yaqaanaa, qof kasta oo social mediaha ku jira wuu garanaya. Ninkani waa nin fanaana, heesaha ayuu sameeyaa. Waa dhexdana waa kii islaantii uu qabay ay ka dhimatay, inkastoo laleeyahay gabadha geerideeda waxaa sabab u ahaa waxyaabaha kiimikada ay isticmaali jirtay ay leeyihiin. Halkan waxaad ka arkaysaan gabadh yar oo asagoo dhalay oo arkaysaan. Gabadhaasi xaggee hayay? Markuu hayay gabadha naaskeeda ayuu hayay oo gacanta ku hayay. Waa gabadh yar soo koraysa hadda, inan hadda soo noqonaysa. Markaan kuleeyahay gabadha yantahay oo asaga uu aabbaha u yahay ee naaska u hayay korkiisa, ila waxaa jirta qofka waalidka ah ilmihiis meel uusa taaban karin, meel uusa taaban karin oo ka reeban baa jirta. Haye, ilmihiis inuu farjiisa taabto, naasiis inuu taabto, waa dawa ilmihiisi uu waa mustaxiil. Laakiin adiga gabadh naaskeeda waa taaban kartaa, soo ma? Markii laga hadlo shareec darrada, marka sharci darraan kala hadlaya, sharci darra marka laga hadlayo, laakiin aabbaha ma taaban karo. Sawir noocee ah ayuu bixinayaa? Waxaa la yidhi geedka la yidhahdo warbaahintu ama muuqbaahiyaha, dadka markay arkaan waxay ka qaada waxa la yidhi image ama sawir ayay ka qaadanayaan. Ninkan waa nin caan ah, la yaqaano oo muctarif ah. Marka inuu sawir khaldan u gudbiyo, maalinta waxaan arkayay wiil baraha bulshada ku jirtaa, ma aqaana meheesi waxba iyo rabay inay sameeyaan. Marka wuxuu sameynaya mobile uu soo qaado, saa leeyahay. Marka wiilkii wuu u yeedhay, waa jees jees iyo ciyaar weeyaan, saasuu sawir leeyahay au ku hayaa. Sidaa darteed sharci islaamku wuxuu ka qabaa kolley, inkastoo shareecada islaamka dadka Soomaaliyeed badankooda iska sheegtaan oo inta ku dhaqanta ay koobanta, laakiin Soomaalidu waxay dabci u leedahay mostiga intooda badan in ay shareecada waardiyeeyaan, aysan ka qabanin cidda ku xadgudbaysa. Ninkan gabadha asagaa dhalay, lama aanan dhalin, asagaa koriya oo jirhkiisay ka imaatay, laakiin inuu muuqaal aan fiicnayn, anshax xumo ah inuu sameeyo ma ahayn. Waxaa kaloo maalin dhexdeeda aad arkayseen baraha bulshada wiil gabadh abti uu u yahay TikToka ay kuda jireen afku ka dhunkanaya oo uu leeyahay, haddanana uu kusii indhay adag uu leeyahay, gabadhan waxaan u ahay abti baan u ahay, abti baan u ahay uu leeyahay. Meeshuu taagan waxaa waaye waa muraayad caalamka dhan wada gaaraysa. Afku ka dhunkanaya, ka shubanaya. Waa dhaqan gaalaha dee, in dadkeena ma wax shareeco diid ma jirta, laakiin dhaqanka waa dhaqan gaala oo la baafinhaya inay gabdhaha ama naagaha afka laga wax laga waa dhaqan laga yaqyaqsado oo dadka ikhyaarta ah aysan samaynin, inkastoo dembi ay ahayn, dembina ay tahay marka public meel bulsho ama ay daawan doonaan oo ay arki doonaan ama haddaba la arkaba in lala yimaado muuqaal sawir noocaasoo bixinaya picture foolxun oo khaldan. Marka waana duyuus baa la dhahaa sharciga islaamka. Ninkaanan ka gayoonaynin Ama aanan ka xishoonaynin waxyaabaha damiirka qofka damiirka leh. Waxaan xasuustaa nin macallin noo ahaa, macallin buu noo ahaa. Waxaan xasuustaa wuxuu yihi, "London baanu tagnay," buu yidhi, "oo jaamacad u tagnay." Markaasaa annagoo Afrikaana, marka waxaa jirta beer la yidhahda nuzha mustariixa, meel adigu beer garden oo lagu sheekaysto markay jaamacad iyo xiisada laga soo baxo, meesha shaha cafeteria. Marka kuwa caddaana yaa halkaa isku qabsanaya buu yidhi. Marka annaga Afrikaankana ma naqaano, yidhi. Afrikaan marka way noocyo badan yihiin, laakiin anaa dhowr ama ku jira Soomaali. Markaas halkaas intay istagaan yaa isku dhuuqdhuuqayaan, isku tataabanhayaan, qaarkood isku galmaanayaan buu yidhi. Complain ama waxaan ka gudbin cabasho, cabashaan ka gudbin buu yidhi. Jaamacaddii camiidkeedii ama ninkii Jarmalka ka ahaa ee jaamacadda u weynaa yaan u tiri. Waxaan uu yidhi, "Saasaana haysata, damiirkaanaga ma yeelayo in la dilo." Ilaa muraayad wax waa muraayad, damiirka waa muraayad, moogta muraayadda inay nalaga wasakheeyo ma yeelayno. Saa darteed laba idinkay noo tahay, maadaama jaamacadda aan nimid oon baranno, idinkana madaxda jaamacadda aad tihiin, waxaan u baahannahay dadkan inaanan isku meel aan wax ku baranin ama maya ee ayaguna xagga ay u faafaan kan xagga u markaan xilliga fasaxa calasha markii xiisada laga soo dareero. Go'aan buu markaa qaatay ninka. Marka waxaan ka wadaa arrintani marka waxay faafinaysaa dhaqan aan wanaagsanayn oon fiicnayn, bulsho muslimiinana ku fiicnayn ayay faafinaysaa. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, aan kula talin lahaa, Dayax Dalnuurshe waa nin oday ah oo la wada yaqaano. Marka saa darteed waxay u baahan tahay in uu dib ugu laabto anshaxa uu soo gudbinayo. Ilan qof markuu iska fanaan iska ya moogtahay, wax ka reeba ma leh. Mararka qaarkood waxaa jirtaa, moogta, fanaano qaarkood marka waxyaabahan biyahan khamradii waxaas yacbay, waxyaaba darooga ah iyo isticmaal, marka wuxuu sameynayaba ma garanayo. Marka sometimes markaas marka taasi waxaa weeyaan waa bulshada inaysan u fiicnayn, gaar ahaan haddii arrinta ay dhacdana aan la keenin social mediaha, aan la keenin si aan dad badan ugu fitnoobin. Maalin dhexdeeda waxaan xasuustaa oo baraha bulshada dhex soctay gabadh leh, "Walaalkay baa gabdhahayga faraad xumeeye, faraad xumeeyey, walaa abtigee walaalkay." Oo bal ereyga bal fiiri, waa erey la rabo in suuqa la geliyo oo laga dhigo marka wax iska caadi ah oo wax mushkilada aysan ka dambeynin ka dhigan. Marka sawirkaasi waa sawir khaldan in bulsho muslimiin ah in dhexdooda lagu sameeyo, haddana lagu faafiyo. Wax sax ma aha, wax caqliga aqbali karana ma aha. Saa darteed waxaan ku talinayaa cid kasta oo muuqaalkayga uu soo gaadhaa, haddii aan gafanay waa in lee cudurdaaraa. Cid kasta oo dadka bulshada Soomaalida ee muslimiinta ku dhex faafinaysa shay anshax darro ah, in ay gacanta ka qabtaan, oy social media soo istaagaan, oy naqdiyaan, oy ka falceliyaan, si aan arrintaasi jiilkan soo socda. Ilan dhalinyarada jiilka yararka hadda waxay isticmaashaa baraha bulshada ay bulshada ku kulanto, TikToka, Facebooka, YouTube-ka iyo meelaha kale ayay ku kulmaan, ayaa wax lasoo dhigaya. Marka dhaqamo gaalada dhankeeda iska caadi ka ah ayaa naloo keenaya. Marka waxay noqon doontaa wax iska caadiya. Waxaa la marka la arkaa guriga dad ku dhex nool inay arrintaas sameeyaan. Waa kii nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, ilmaha yararkaa markay 10 iyo 8 iyo 9 iyo wixii kasi markay waa inay wiilasha gabdhaha lagu kala geeyaa, soo ma ahayn? Xadiid macnihiisaas ayuu ahaa. Saa darteed waxaa la diidan yahay fal anshax xumo ah inuu dhaco. Hadda magaalada Nairobi oo kale tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaa ka dhacaa la yidhi in ay arrintaasi ay dhacdo. Waxaa la sheegayay wiil iyo gabadh walaashii ah marka dambe ay gabadhu u uureeyey ayaa la sheegaya. Marka khadkay ka arkaan, khadka araggii marka arrinta keentay.